Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Miidiya. Qodobadeenna wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a khilaaf halis ah oo ka dhex taagan ololihii looga hortegayay xanuunka koronaha. Maxaa ka jira in askari ka tirsanaa ciidanka Puntland uu fuliyey qaraxii Garowe? Madasha xisbiyada qaran oo 9 qodob oo xasaasiya ka soo saaray doorashadii 2020. Maxay isku hayaan sirdoonka Soomaaliya iyo Haaruun Macruuf? Somaliland oo tallaabo adag ka qaadaysa odayaal wada qorshe ay dowladda federaalku soo dhiibtay. Iyo ugu dambeyntii, maxaa sababay in dalka Soomaaliya weli laga cunayo maandooriyaha qaadka? Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon ee haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Muran ayaa muuqatay inuu ka taagan yahay goob la qorsheeyey in lagu karantiilo askar lagu soo tababaray dalalka Sacuudiga iyo Jabuuti, kuwaasi oo kusoo foolay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Goobtu waa qeyb ka mida garoonka kubadda cagta ee Muqdisho oo ay dayactir ku socoto kadib markii laga soo saaray ciidamadii AMISOM ee halkaasi ku sugnaan jiray. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha waxay kasoo horjeesatay qorshahaasi. Dhulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ayaa Jimcihii tegay meesha, iyaga oo ka bilaabay howlo nadaafada iyo diyaarinta qalabka muhiimka u ah. Xubno ka tirsan guddiga ka hortagga faafitaanka fayraska si safmareenka ah oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, kaasi oo la sheegay inuu amarka bixiyey, ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madasha. Gudaha Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey 7 kiis oo xanuunkaasi ahaa. Ruux oo uu soo ritay cudurkani ayaa ka kacay. Ma jiro qof ilaa iyo haatan u dhintay, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadku. Dadka laga helay waxaa ku jira sarkaal ka tirsanaa milatariga, kaasi oo tababar uga soo laabtay Talyaaniga, laguna hakiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde markii la baadhayna lagu arkay astaamaha xanuunkan. Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka mida dalalka caalamka ee uu saameeyey fayraskani, waxaana mid waliba oo wadamadaasi ka mida ka jira kiisas ka badan boqolaal, kuwaasi oo isbitaalada jiifa. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa baraha bulshada waxay ku muujisay diidmo aada u xoogan oo qorshahaasina ku aadan, iyadoo barteeda Facebookana kusoo qortay: "Guddiga heerka sare ee ka hortagga koronaha, aada iyo aad ayay idinka qaldan tahay ee dib isugu laabta. Garoonka ciyaaraha Muqdishona ma aha goob loo cayimay xarunta karantiilka dowladda, waana xadgudub shaqooyinka ee hala joojiya," ayay tidhi. Fariinteedan ayay ku sheegtay inaanan lala socodsiinin tallaabadaasi, islamarkaasina ay keliya baraha bulshada ku aragtay howlaha socda. Dhanka iyo Garowana aan aadnay, afhayeenka ciidamada booliiska Puntland Cabdiwaaxid Cabdulaahi Muuse ayaa beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in askari ka tirsanaa ciidanka Puntland uu ahaa shaqsigii ka dambeeyey ismidaamintii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal. Cabdiwaaxid ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn, islamarkaasina dadka baahiyey ay yihiin kuwo doonaya inay ku ciyaaraan sharafta Puntland. Afhayeenka uu garab taagnaa askarigii lagu been abuurtay ee lagu sheegay inuu isqarxiyey ayaa intaasi ku daray in ciidamada booliiska Puntland ay yihiin kuwo u taagan difaaca Puntland, sidoo kalena shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan. Ilaa iyo haatan ma cadda qofka sida rasmiga u fuliyey qaraxa, hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalin kadib qaraxa sheegay in Puntland ay ka warhaysay xogta qaraxaasi, balse uu dhacay xilli ay ku raad joogeen laamaha ammaanka ee maamulkaasi. Deni ayaa wuxuu mas-uuliyadda qaraxaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dad uu ku sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Madasha xisbiyada qaranna 9 qodob oo xasaasiya ayay kasoo saareen doorashada 2020. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen uga digay in doorashooyinka Soomaaliya ay dib u dhacaan wakhtigii loogu talagalay oo aan la aqbali karin in dib loo dhigo. Qoraal ay soo saareen madashu ayay ku sheegeen inay garowsadeen in xukuumadda hadda jirta ay ka cagajiidayso taabagelinta hanaanka xisbiyada badan, ayna faragelin ku hayso guddiga labada gole ee diyaarinaya xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka.
Doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya waa inay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, waana inaysan dhicin wax muddo kororsi ah. Doorashooyinkuna waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhaca si daahfurnaan leh, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka madasha ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah hanaanka federaalku inay u qoondeeyaan dhaqaalo doorashooyinka soo socda, taasi oo hadda aanan ka muuqanin, baa la yidhi, qoondeynta dhaqaale ee 2020. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale dalbaday in saamileyda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshadu inay si wadajira uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deegaaneed oo lagu hirgelin karo doorasho saxa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxay ku dhawaaqday in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayso wariyaha waxbaadha ee Haaruun Macruuf. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in saxafigu uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. NISA waxay tallaabada sharciga ah ee ku habboon ka qaadaysaa Haaruun Macruuf oo la xiriira khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta, waxayna hay-adaha dalka la wadaagaysaa inay ka feejignaadaan xiriiradiisa soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka, ayaa lagu yidhi qoraal ay si weyn looga falceliyey. Iyadoo shaacintu ay ahayd mid lama filaan ah, Haaruun ayaana weli jawaab rasmi ah ka bixinin eedeymaha ka timid hay-adda. Haaruun Macruuf waxa uu ka mid yahay tafatirayaasha laanta af Soomaaliga ee VOA-da, taasi oo fadhigeeduna yahay Washington. Intaasi waxa uu helisay inuu yahay aasaasaha, soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka xogaha Dahsoon diiradda saare ee loo yaqaano Galka Baadhista. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay qorayaasha buugga Inside Al-Shabaab oo ay ku weheliyaan wariyayaal ajanabiya. Siyaasiyiin, wariyayaal, dad shacaba ayaa durba bilaabay inay cabiraan oraahdani ku aadan warka ka soo yeedhay sirdoonka Soomaaliya, walow ay muujiyeen kala aragti duwanaanshiyo aada u weyn. Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha guud ee ururka isutaga wariyayaasha Soomaaliyeed, ayaa xoojiyey aragtida ku saabsan in lasoo bandhigo eedeymaha loo haysto saxafiga. Haaruun Macruuf waa saxafi aqoon-yahan ah oo la ixtiraamo oo la shaqeeya idaacadda VOA oo ka mid ah saxafiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida gudaha iyo dibadda. Waxaanan aragnay eedeymo ay saxafiga u haysata NISA oo lagu soo bandhigay barteeda Twitter-ka, waxaanan u aragnaa inuu yahay ruux aan waxba galabsan ilaa iyo la caddeeyay inuu dembiilo yahay, ayuu yidhi. Cabdirasaaq Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, haddana ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, ayaa ku biiray shakhsiyaadka taageerada iyo garab istaagga u muujiyey Haaruun Macruuf. Ma cadda xudunta eedeymaha ee NISA u soo jeedisay, balse waxay ku soo aadaysaa xilli wariyuhu horey u sameeyey ballanqaadyo la xidhiidha macluumaadyo xasaasi ah iyo caddeymo uu hayo. Bishii Febraayo 14-keedii 2020, Haaruun ayaa shaaciyey inuu helay dukumentiyo iyo xogo farta ku fiiqaya shirkadaha ajanabi ah oo ku lug leh istiraatiijiyadda warbaahineed ee lidiga ku ah wariyayaasha Soomaalida. Qoraalka uu ku faafiyey Twitter-ka ayuu ku tibaaxay inuu carabaabi doono shirkadaha uu xusay in lagu maalgelinayo lacag ka timid deeqbixiyayaal si baraha bulshada loogu weeraro saxafiyiinta. Barnaamijka Galka Baadhista ee 31-dii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2019 wuxuu shaaca ka qaaday in xalqooyinka 2020 ay noqon doonaan kuwa qiimo leh sugitaankoodu. Shaacintiisa ayaa timid maalin kadib markii Amnesty International ay dowladda madaxweyne Farmaajo ku tilmaantay xukuumaddii ugu xumeyd ee soo marta saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Amnesty oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa intaasi ku dartay in dowladdu ay wariyayaasha madaxa bannaan isugu dartay caburin, handadaad iyo dil. Dhanka kalena xukuumaddu waa ay beenisay eedeymahaasi. NISA waxaa madax u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo dheer ka tirsan telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ee Al-Jazeera. Sidoo kalena waxaa loo aqoonsan yahay qofka ugu awooda badan dowladda Farmaajo.
Somalilandna waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso odayaal dhaqameed la sheegay inay wadaan qorshe ay dowladda federaalku soo dhiibtay. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay odayaal dhaqameed maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayay wadahadallada muddada badan hakadka ku jiray ee dowladda federaalka iyo Somaliland. Somalilandna waxay sheegtay inay wadaan qorshe ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya. Hargeysa ayaa si adag ugu hanjabtay odayaashaasi oo uu ka mid ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maadaama ay faraha la galeen arrimo uusan sharcigu u ogolayn, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan odayaashaasi dhaqanka maadaama ay ka gudbeen xayndaabka dhaqanka, isagoo xusay in odayaasha dhaqankuna aysan go'aan ka gaari karin masiirka Somaliland. Wasiirka ayaa si dadban u sheegay in odayaashan iyo dad kale oo uusan carabaabinba ay qeyb ka yihiin qorshe ay dowladda federaalku ku rabto in wadahadallada laga qaybgeliyo dhaqanka. Inkastoo uusan wasiirku si cad u dul istaagin qorshahaasi uu sheegay, haddana wuxuu xusay Soomaaliya ay danaheeda ka dhex arkayso in wadahadallada ay qayb ka noqdaan odayaasha dhaqanku. Wasiirka ayaa ugu dambeyntiina sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay dib u furaan wadahadaladii fadhiidka noqday ee kala dhexeeyey dowladda federaalka, islamarkaasina ay diyaar u yihiin meel kasta oo la isku waafaqo inay ka furmaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta lagu arkayey odayaal dhaqameed uu ka mid yahay suldaanka guud ee Somaliland oo ku baaqayay in dib u furaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina laga qaybgeliyo wadahadaladaasi odayaasha dhaqanka. Ugu dambeyntiina, iyadoo Soomaaliya laga xayiray guud ahaanba duulimaadyadii, ayaa waxaa weli magaalooyinka qaar laga cunayaa qaadka maandooriyaha. Kadib markii xayiraad lagu soo rogay keenista qaadka Soomaaliya, ayaa waxaa soo ifbaxaya in maandooriyahani si joogta ah ugu soo galo xuduudaha badda iyo dhulka dalka Kenya iyo Itoobiya uu la wadaago Soomaaliya. Dowladda federaalka oo horey u joojisay duulimaadyadii qaadka ee ka iman jiray Nairobi ayaa sida xoogan lagu kalsoon yahay u sheegayaan warbaahinta, waxaa jira nooc jaadka loo yaqaana mirooga magaalada Muqdisho kaga yimaada dhinaca badda, iyadoo magaalada Markana tahay halka uu kasoo dego. Sida xogtan sheegaysa, waxaa sidoo kale baraha kantaroolada soo dhaafiya oo soo geliya magaalada Muqdisho qaar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo ku sugan aagga gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena, dalka Itoobiya oo xuduud dheer la leh dalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, ayaa waxaa ku adkaatay in hay-adahooda amnigu ka joojiyaan qaadka soo gala gudaha magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Maamulka Puntland oo amar ku soo saaray in la joojiyo qaadka guud ahaan, sida wararka aan ku helayno xaqiijinayaan in weli uu soo galo gobolada xuduudda la leh dowlad deegaanka Soomaalida qaad fara badan. Inkastoo saraakiisha hay-adaha amniga magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay saxaafadda usoo bandhigeen gubista qaadka qarsoodiga ahaan kusoo galay Puntland, ayaa haddana waxaa jira, sida warbaahintu fahamsan tahay, in ciidamada dowladdu ay ka cagajiidayaan inay si rasmiya u fuliyaan awaamiirta inay dadka ku dhex iibiyaan maandooriyahaasi magaalooyinka waaweyn dhexdooda, gaar ahaana caasimada Puntland ee Garowe. Somaliland oo xuduuda dhowla leh dalka Itoobiya ayaa sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa si aan qarsoodi ahayn suuqyadeeda loogu iibinayaa jaadka nooca loo yaqaano harariga. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina, like-tiyo share-tan ha naga hilmaamina. Mahadsan idin.